Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: shacabkii ayay codad ka doonanayaan xisbiga JSP, laakiin dadkii codadka loo doontay ee reer Muqdisho ayaa waxay ka falcelinayaan xaaladda waddanka uu marayo. Muuqaalkan soo socda waa hooyo Soomaaliyeed oo dukaankeeda ay ugu tageen dhalinyaro JSP ka socda oo dhahayay, "Bal hooyo, codkaaga nagu caawi." Laakiin hooyadii ayaa leh, "Lacag la-aan baa i haysa, waan gaajaysanahay, idinkuna cod baad ka fakeraysaan. Odaygaas oday dhaama, Ilaahay waddanka ha u sahlo."
Iska fadhiya.
Hadda hooy, hal mid.
Hadda fiiri, waran ku sheege, maba arkaysid, ma lacagba maba arkaysidba, xaal shilinba maba arkaysidba. War ma kuu sheegaa, odagaas mid ka fiican Allaha keeno wanta rafiiq.
Waxaa sidoo kale fadeexad ay ka taagan tahay guddigii doorashooyinka ee lagu muransanaa. Isaguna wuxuu sii daayey 920 iyo dhowr kun oo ruux, tiro ku dhow 1 milyan oo qof in laga diiwaan geliyay magaalada Muqdisho. Dadkuna kaararka ay qaataan oo 25-ka December Muqdisho doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaan ay ka dhacayso. Laakiin isla guddigaa wuxuu leeyahay dad ku dhow 1 milyan iyadoo la diiwaan geliyey, 13,000 iyo dhowr qofood ayaa waxay qaateen kaararkii. Dadkan marka horeba qaarkood in lasoo qasbaa la sheegay, qaar saddex jeer, afar jeer degmooyinka gobolka Banaadir laga diiwaan geliyey. Waana fashilka haysta ee guddiga doorashooyinka, iyadoo doorasho inaysan dhacaynin tallaabadan sidoo kale ay caddaynayso. Gobolka Raas Caseyr ee maamulka Puntland, maleeshiyaad hubaysan ayaa weeraray goob lagu hayay hub ka mid ah hub laga dejiyey markabkii Sea World ee horaantii sanadkan ay Puntland ciidamadeeda ammaanka ku qabteen aagga Raas Caseyr. Hubkan mar ayuu gacanta u galay shacabka, waa laga soo celiyey, mar labaad ayuu shacabka gacanta u galay. Hubka noociisa ugu weyn ee gacanta u galay shacabka ayaan warbixin kaaga hayaa oo kuusoo gudbin doona. Macalin dugsi Qur-aan oo kaamiro qarsoon ay qabatay isaga oo ku xadgudbaya hablo yaryar oo in Qur-aanka uu baro loogu geeyey dugsiga uu macalinka ka yahay ayaa ciidanka ammaanka ee magaalada Muqdisho gacanta ay kusoo dhigeen. Macalinkan ayaa hadda baaritaan lagu wadaa oo ciidamada ammaanka ay su-aalo weydiinayaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa madaxweynihii Kenya waa cabasho. Wuxuu cabasho ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah oo mar kastoo uu yidhaahdo Kenya dunida saddexaad waan ka gudbinayaa, dunida koowaad ayaan ku darayaa, horumar ayaan gaarsiinayaa, inay leeyihiin, "War duni saddexaad uma wadid Kenya, sida Soomaaliya ayaad u wadaa." Soomaaliya waxay noqotay meel lagu tilmaamo meesha ugu liidata. Ma beenaa laga sheegayaa Soomaaliya oo dowladnimadeeda ayaa sidaas ka duwan, mise run baa laga sheegayaa oo waxyaabo badan oo dadka Soomaalidan ahayn ay Soomaaliya ka sheegayaan waa run? Waan dul istaagayna iyaduna. Soo dhawaada. Waa Talaado, taariikhdu ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 2da bisha December 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno. Doorasho qof iyo cod ah ayuu ku dhegan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meel kastoo la tago, gudaha dalka ha noqoto, dibadda ha noqoto, beesha caalamka hala kulmo, hala kulmo siyaasiyiin Soomaaliyeed, odayaal hala kulmo, culummo hala kulmo, dhalinyaro hala kulmo, madaxweynihii waxaa afkiisa laga saari waayey "Dalkan doorasho qof iyo cod ah ayaan ka qabanayaa, doorashadii teendhada iyo tii kale ee dadbaneyd ee wadnago-a ahayd ee dhaqaalaha lagu kala qaadanayay meesha waan ka saaraya." Qof kasta oo Soomaali ah wuu rabaa in doorasho ay ka dhacdo waddanka, weliba qof iyo cod ah. Laakiin sidee ayay u dhacaysaa? Goormay ayayse dhacaysaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo.
Daawadayaal, sida ay wararku xaqiijinayaan, xisbiga JSP oo keliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada olole doorasho. Xisbiga JSP xisbi kale oo ku lamaanan oo xitaa malxiis ah lama soo sheegin ilaa iyo hadda. Xisbigii marka shacabkii ayuu dhexgelayaa, dad oo wakiilo ka ayaa socda, degmooyinkay dhex socdaan, waxay leeyihiin suuqyaday tegayaan, xaafaday tegayaan, bal codna siiya, waxbaan idiin qabanaynaa, biyahan free ka dhigaynaa, korontada freean ka dhigaynaa, wadooyin baan dhisaynaa. Xisbiga JSP madaxweynaha ayaa guddoomiye ka ah, musharax ka ah, bal soo dhawaada. Marka kameray wataan, kamaradii iska duubayaan, qofkii dabcan hadal xun dhaho way ka jarayaan, intii dhahday war xisbiga JSP waan ku faraxsanahay way soo deynayaan. Laakiin muuqaal qarsoodi ah ayaa banaanka usoo baxay oo hooyo Soomaaliyeed ay leeyihiin, hooyo bal codkaagana sii, waxaan rabnaa xisbigan madaxweynaha uu wato inaad taageerto oo aada u codayso. Hooyadii marka waxay ku jawaabaysaa, war lacag la-aan baa i haysa, war ganacsigaygii busaarad ayaan meeshaan la fadhiyaa, wax ii kala socda ma laha, odaygan dalka haysto oday dhaamo Ilaahay ha keeno. Laakiin wiilku wuxuu leeyahay, hooyo sidaas ha dhihin, waa la khayrayaa, waa la khayrayaa, khayrka wuu dambeeyaa, mar walbana Ilahay xaggiisa waa laga fishaa. Laakiin hooyadan si dareen leh ayay u hadashay. Dabcan hiliwaa inay joogtaan jeclahay. Hooyadan hooyooyin badan oo ku dareen ah oo daruuf ay haysato, dhaqaala daro dareemaya ayaa maanta i daawanaya, aabbayaal badana i daawanaya oo Muqdisho iga daawanaya. Hooyadaas waxay ka bidhaan bixinaysaa marka tusaale u tahay magaalada Muqdisho in xaalad adag ay ku jirto oo xagga dhaqaalaha ah, daruuf adagna dadka ay wajahayaan. Qofka magaalada Muqdisho jooga maanta $20 haddii uu helo alxamdulilah uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa odayga gaarigacanka wada $2 haddii uu soo helo in reerka ay ku filneyd horaan, laakiin hadda kuma filna, canshuuraada dul saaran, diristii lacag waaye, wax kastoo aad gadanaysa lacag baa dul saaran, marka isma keenaysa nolosha. Marka hooyadii Soomaaliyeed ay codka weydiisteen dhalinyaradii JSP ka socday, jawaab waafi ayay bixisay, meeshan way ka kacday iyadoo aad iyo aada u caraysan.
Iska fadhiya. Hadda fiiri, waran ku sheege, maba arkaysid, ma lacagba maba arkaysidba, hal shilinba maba arkaysidba. War ma kuu sheegaa, odagaas mid ka fiican Allaha keeno, wanta rafiiq.
Waya, hooyadaasi Soomaaliyeed dad badan oo ku ra'yi ahna way jiraan, dadna way ka ra'yi duunaan karaan. Dhalinyarada JSP hadda ka socda xaafadaha wareegaya waxay u tegayaan dad dowladda ay dhulkii dowladda kasoo barakicisa oo kira ku jira oo daruuf adag ku jira. Hooyo laga yaabo maanta inaysan qada u haynin caruurta, laga yaabo hooyada inaysan caruurta u haynin caawa casho u haynin, ayay u tagayaan. Waxay leeyihin cod nasiib, war idinkaa isoo barakiciyey, haddana cod maan idinku daraya, codeen ani waqti ma u hayaa, anigaa daruufteeda ay haysataa. Iyaduna waa sheeko kale oo taagan oo magaalada Muqdisho ka taagan. Xisbiga JSP waa xisbiga keliya, sidaan horey u sheegay, ee hadda doorasho ka wada Muqdisho oo diyaar garowgeeda. Xisbiyadii mucaaradka, xitaa kuwii kale ee dowladda ay diiwaan gelisay, wax dhaqdhaqaaqa iyo door ah oo muuqda oo ay ku leeyihiin doorasho Muqdisho ka dhacaysa ma jirto. Guddigii doorashada wuxuu leeyahay 25-ka December ayaan qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah. 25-ka, 30-ka bishii hadda aan kasoo gudubnay ee November ayay ahayd in la qabto doorasho, iyaduna way suurageli weyn. Marka daawadayaal, iyadoo hooyadaas aad arkaysaan sida ay fikirkeeda u cabirtay, dad dowladda taageersan way jiraan, way daawanayaan, waan mahad celinayaa, fikirkoodana waa ixtiraamayna, laakiin dadkan kale ayaan anaga hadda diiradda saarayna. Waxaa jira marka daawadayaal in kaararkii codaynta la qaadan la-yahay. Iyaguna waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 920,000 oo ruux oo reer Muqdisho ah. Weliba tiradaas aad bay u yar tahay, sababtoo ah Muqdisho waxaa la yidhahdaa 6 milyan ilaa iyo 5 milyana ku nool qiyaastii, xitaa 4 milyan dheh. In dowladda 1 milyan ay diiwaan geliso waxay muujinaysaa, la leeyahay, tirada dadka doorashada xiiseynaya inay aada u yar yihiin. Sidaas daraaddeed waxaa halkaas ka soo baxday, daawadayaal, iyaduna in tirada dadka doorashada xiiseynaya ay yar tahay. Haba yaraatee halka milyan Doorashada oo ay ka harsan tahay 23 maalmood waxaa qaatay 13,000 iyo dhowr qofood ayaa kaararkii codeynta qaatay. 1 milyan haddii 13,000 aad ka jarto, dabcan tirada kusoo baxaysa waad dareemi kartaa. Dadkan marka la diiwaan geliyey dhowr nooc ay isugu jiraan. Dadna iyagaa goostay oo tegay oo inay doorasho codayaan raba, muwaadinimadooda inay ku qancaan, codkooda ku ceelbaxaan raba. Dadna waxaan arkayna, halkana waa laga tabiyey, idaacado badanna waad ka daawateen, wadada iyagoo maraya bajaajka laga dejinayo, gaariga laga dejinayo, wadada laga leexinayo, meel la gelinayo, isdiiwaangeliya la leeyahay. Qof Kaaraan iska diiwaangeliya Xamarweyne marka laga diiwaangelinayo, qof waa beri iska diiwaangeliyey laga diiwaangelinayo Warta Nabadda, qof Kaxda iska soo diiwaangeliyey Shibis laga diiwaangelinayo, oo qofka mararka qaar uu ku leeyahay saddex warqadooda haysta oo diiwaangelin ah. Dadkii marka qasabka lagu keenay meesha shalay, maanta way awoodi la-yihiin, dowladdii awoodi la in dadkaas ay kaarka siiso. Kaararka way soo baxeen, qofka waa la diiwaan geliyey, laakiin qof shalay xoog meesha aad ku keentay sidee ayuu maanta kaar usoo doonanaya? Iyaduna waa su-aal kale u taagan. Arrintii arrin kasii yaab badanaa marka dhacday. Dabcan dadka xog ogaalka ah ee hawshan la socdana way qiri doonaan wax aan ka hadlaya inay wax sax yihiin oo wax been aysan ahayn. Guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir la isugu yeeray, kaararkiyaa loo qaybiyey. Kii Kaaraan joogay Kaaraan kaarkan qaybiyaa lahay, kii Shibis joogay, kii Cabdulcasiis joogay, kii Boondheere joogay, kii Yaaqshiid joogay, kii Hodan joogay, waa la qaybiyey kaararka. Waxaa lalahay bal idinka degmooyinkiin u qaybiya. Guddoomiyaashii iyagu waa musharaxiin, musharaxiin oo degmooyin waaye. Doorashadii hoose ee isreebreebka ee ka dhacday xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayay musharaxnimadoodii ku caddeeyeen guddoomiyaasha intooda badan. Qof musharax ah marka in kaar qaybi aad dhahdo, iyaduna soo arrin kale oo musuq ah ma aha? Haddii ninkan uu baxo oo xaafadiisii uu kasoo safo kaararkii, ileen hadda dowladda Soomaaliya kaararka NIRA hadday bixinaysaa, dadka badanaa faro lagama hayo, dadka badanaa ID ma qabaan. Marka qofkan haddii dadkii isaga u codeyn lahaa uu kusoo safo, soo haddana dembi kale ma aha. Marka jahwareer ayaa ka jira guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Haddii marka 25-ka December uu Ilaahayna gaarsiiyo oo ay naga xigto 23 maalmood, 23-kaasi cisho kadibna ay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay qaban waayaan doorasho, waxaa halkaas kasoo baxaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadadii lalahaa kasoo leexo oo mucaaradka ay lahaayeen uu ku qasbanaan doono, uuna kasoo leexan doono, uuna dhihi doono teendhadii ayaan diyaar u ahay. Haddii marka xitaa la yidhaahdo Muqdishoa laga qabanayaa doorasho qof iyo cod ah 25-ka December, Jowhar haddii laga qabto oo Baydhabo laga qabto oo Dhuusamareeb laga qabto, dalka intaas oo keliya miya? Waa su-aal kale oo taagan. Puntland soo Soomaaliya kama mid aha? Jubbaland soo Soomaaliya kama mid aha? Iyagoo deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan dad Soomaaliyeed soo ma joogaan oo xuquuq u leh inay wax doortaan oo iyaguna la doorto? Waa su-aalo kale oo taagan. Marka jahwareer xoogan ayaa ka taagan arrimaha doorashooyinka. Dad badan oo doorashooyinka aqoon u lehna horey u sheegeen in doorasho qof iyo cod ah adduunyada ay ka dhacdo oo la yaqaano. Kenya ka dhacdaa, Uganda ay ka dhacdaa, Tanzania ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa Ethiopia, waxay ka dhacdaa Eritrea, Eritrea kamaba dhacday, Jabuuti ka dhacdaa. Weygeeda waa la yaqaana ay yidhaahdaan dadkaas aqoonta u leh doorashooyinka, oo qaarkood korjoogayaal kasoo noqday doorashooyin kala duwan oo Africa iyo Asia ka dhacay. Laakiin doorashada hadda Soomaaliya ka dhaceysa ee qofkii codka ah, wax badan oo sharciyad aysan haysan oo aan la garan karin nooca ay noqon karto. Doorashadii dadbaneedna la ogaa oo qabiil uu ahaa, odayga qabiilka iyo madaxweynaha maamul goboleedka ay awoodda lahaayeen. Haddase shacabka haddii codka loo celinayo, sidee loogu celinayaa? Yaase u celinaya? Sidee doorashada ku dhacaysa? Doodeeda way taagan tahay, welina lagama midoobin oo laguma wada qancin nooca doorasho ee wadanka uu wajahayo. Gobolka Raas Casayr ee maamulka Puntland, maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar ku qaaday goob ay yaaleen hub horey looga dejiyey markabkii Seawall ee Turkishku ay lahaayeen ee magaalada Muqdisho ku socday oo Raas Casayr kusoo xirtay, dabeelo xooganna wajahayay, oo muddo bil ka badan ay gacanta ku hayeen Puntland.
Kadibna la sii daayay kadib wadahadal dheer oo dhacay. Waxaa la sheegay in hubkan dad rayid ah gacantooda laga soo saaray oo Puntland ay mas-uuliyiin deegaanka ah horey u dirtay. Hubkii gacanta shacabku ku laabtay. Hadda baaritaanaha socda. Kooxdii weerarka soo qaaday ayaana ciidamada ammaanka ee Puntland ay baadigoobayaan, iyadoo la doonayo in gacantooda laga soo celiyo. Hubkan waxa uu badan yahay dabajeexyo casri ah oo dowladda Turkiga ay leedahay, islamarkaana xerada Turkisom loo waday. Hubkan ma Puntland la siiyey, ma Puntland la degtay, annaga ma naqaana, laakiin markabkii Seawald ayaa laga dejiyey hubkan. Waxaana hadda socda baaritaano xoogan oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo cidda ka dambeysay hawshan oo la aaminsan yahay in maleeshiyaad hubaysan ay ahaayeen. Dhinaca kale, macalin dugsi Qur-aan oo ka yaabiyey kana naxiyey waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jira ayaa gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Macalinkan ayaa kaamiro qarsoon ay duubtay isaga oo ku xadgudbaya gabdho yaryar oo loogu geeyey dugsiga in uu waxbaro. Macalinkan ayaa ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen, su-aale ayaana la weydiinayaa. Muuqaalkiisana waxa uu qabsaday baraha bulshada. Macalimiinta bara Qur-aanka Kariimka sharafay leeyihiin, karaamay leeyihiin, adduun iyo aakhirana waddo lagu liibaanayo way hayaan. Laakiin daawadayaal, sida muuqataahi doodu waxa ay ka taagan tahay macalimiin xun oo ku dhex jira oo sumcad xumeynaya macalimiinta Qur-aanka bara guud ahaanba caruurta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo macalimiin aamin ah, sharaf leh, karaamo leh. Marka dadka qaar markay arkaan macalin dugsi Qur-aana waxaan haleeyay marka la leeyahay, waxay leeyihiin waxaa la suurad xumeynaya macalimiinta dugsiyada Qur-aanka dhiga. Taas ma ahane, qofka waxa dembi ah uu galo oo eedeena loo soo jeediyo waa in lasoo bandhigaa oo ay arrintaasi si toosa u wajahaan laamaha ammaanka. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweynaha Kenya ayaa dacwo ka ah mucaaradka. Mucaaradkii Kenyaanka waxay leeyihiin madaxweynaha Kenya musuq maasuq iyo iska daba wareeguu soo kordhiyey, mar kale in la doorto ma rabno. Madaxweynaha Kenyana wuxuu leeyahay waxaan rabaa in la idoorto oo mar kale la idoorto, Kenyana dunida koowaad aan ku daro oo aan ka gudbiyo dunida saddexaad oo ay hadda tahay. Laakiin wuxuu yidhi mucaaradkii kuma qanacsano, waxay leeyihiin war duni saddexaad nooma nagama qaadaysid oo duni koowaad nooma wadid, ee waxaad noo wadaa sida Soomaaliya oo kale. Dad badan oo Soomaaliyada marka waxay ka caroodeen in Soomaaliya mar walba tusaale xun loo soo qaato. Soomaaliya waa wadan jira, waa wadan xor ah, waa wadan ciidan leh, dowlad leh, dowlad goboleedyo leh iyo dowlad federaal ah, xildhibaano leh, wasiiro leh, maxkamado leh, sida dowladaha kale ee dunida ay u shaqeeyaan u shaqeeya. Laakiin maxaa Soomaaliya loogu soo qaadanayaa tusaalaha xun? Trump aad arkayseen oo xitaa saacado ka hor mar kale sheegay in Soomaaliya magac ahaan ay u jirto wadan ahaan, laakiin Soomaaliya aysan wadan ahayn oo wadan fashilmay uu yahay. Horta waxyaabaha qaar ee Soomaaliya laga sheegay waa wax sax ah. Musuq maasuqa Soomaaliya ehel buu u yahay. Qof kasta oo yimaada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa maaha, dowlad kastoo dhalatan musuq maasuqaasi Soomaaliya kaalinta koowaad ay uga jirtaa. Eex, ku tagrifal awoodeed, maxaan ku dhahaa, iyo in wax walbaahi sida loogu talagalay laga leexinayo dowladnimada, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto, way jirtaa. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay qabiil, qabiilkana sharciguu ka wen yahay, shakhsiyaadkana sharcigay ka wen yihiin, iyaduna Soomaaliya way ka jirtaa. Marka waddan noocaas ah haddii aad tiraahdo waa been wax laga sheegayo, kolley adigaa been sheegaya. Ma dhaheeno Soomaaliya waa waddan wada xun, dad fiicanaa jooga, mas-uuliyiin fiicanay leedahay, madaxweyneyaal fiicanaa soo maray, madaxweyne fiicana hadda joogo. Laakiin sidaas oo ay tahay waa hooyigii musuq maasuqa Soomaaliya, gaal iyo islaamna way ku caddaynayaan. Sidaas daraaddeed ayaa mucaaradka Kenya ay ugu arkaan Soomaaliya oo kale in Kenya inay noqoto ay ka baqdeen qabaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.